Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mowduucaana maanta oo aan uga hadli doono qadiyadda Falastiin oo ah qadiyad sanado badan soo jiitantay, balse ugu dambeyn u muuqata mid guulaysatay. Shacabka reer Falastiin oo muddo dheer ku jiray halgan nafhur ah ayaa dowladaha Ingiriiska, Kanada, Australia ay si wadajir ah saacad ka hor maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka Sebtembar 2025-ka u aqoonsadeen dowlad madax bannaan oo ay shacabka Falastiin leeyihiin, caasimadeeduna tahay magaalada Qudus. Aqoonsiga Falastiin waa isbeddel taariikhi ah oo ku yimid siyaasadda dibadda ee dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa xiriirka dhow la leh Israa'iil. Laakiin su'aasha maanta taagan ayaa ah: aqoonsiga Falastiin ma joojin doonaa xasuuqa ka socda magaalada Gaza? Netanyahu oo warbaahinta la hadlay aqoonsiga kadib ayaa ku cataabay: "Waa inaan ka dagaalanno Qaramada Midoobay iyo meel kasta oo kale oo laga faafiyo barobagandada been abuurka ah iyo baaqyada loogu yeerayo dhismaha dowlad Falastiin oo halis gelin karta jiritaankeenna," ayuu yidhi Netanyahu oo caawa hadlay. Isagoo aqoonsiga kadib hadlayay, Netanyahu waxa uu sheegay inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doonaan joojinta ama inuu hirgalo aqoonsiga dowlad Falastiin ay leedahay. Israa'iil ayaa taariikhda markii ugu horreysay waxaa soo food saartay cadaadis iyo diidmo la diidan yahay, siiba dhalinyarada reer galbeedka ee da'doodu 30 jirka ka yar tahay. Si looga hortago diidmada da'yarta, maalqabeennada ee daafaha dunida siiba Ameerika ayaa bilaabmay inay qaataan erebixinno ay ku diidan yihiin habdhaqanka dowladda Israa'iil, iyagoo warbaahinta Maraykanka adeegsanaya, gaar ahaan aaladaha baraha bulshada sida Facebook, TikTok iyo YouTube, Instagram iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, iyagoo soo gudbinaya erayo ka dhan ah Israa'iil oo ay ku leeyihiin: "Jooji xasuuqa Gaza, jooji go'doominta, jooji habdhaqanka ka hor imaanaya xeerarka caalamka." Dowladaha u hoggaansamay baaqyada dhalinyarada reer galbeedkana waxaa ugu horeeya dowladda Ingiriiska, Faransiiska, Norway, Spain iyo dalal dhowr ah oo ay Australiana ku jirto. Ololaha caalamiga ah ee lagu dalbanayo in Falastiin loo aqoonsado dowlad madax bannaan ayaa mar kale xoog yeeshay, iyadoo dagaalka Gaza uu dib u soo nooleeyay doodda caalamiga ah ee ka taagan fagaarayaasha caalamka ee ah mustaqbalka dal Falastiin ay leedahay oo barbar taal Israa'iil. Dalal dhowr ah oo hore dhexdhexaad uga ahaa qadiyadda Falastiin ayaa si cad u sheegay inay taageersan yihiin aqoonsiga dowladda Falastiin ee caasimadeeduna tahay Qudus, waxaana arrintan loo arkaa tallaabo cadaadis siyaasadeed iyo mid bini'aadanimo oo lagu doonayo in xal loogu helo colaadda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Gaza ee muddada dheer ka socda dhulka Falastiin. Bilihii u dambeeyey waxaa isa soo tarayay dalalka aqoonsanaya Falastiin, kuwaas oo ka kala tirsan qaaradaha Afrika, Latin America, Yurub, waxaana ka mid ah Norway, Ireland, Spain oo dhowaan ku dhawaaqday aqoonsi rasmi ah, halka Koonfur Afrika ay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ u gudbisay dacwad ka dhan ah Israa'iil. Sidoo kale, maalinta Isniinta ah ayaa la filayaa in 10 dal oo reer galbeed ah oo uu Faransiisku hormuud u yahay ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Falastiin, halka dalka Jabaan ay horey u shaaciyeen tallaabo taas la mid ah oo ay ku aqoonsanayaan dowlad Falastiin ay leedahay si loo soo afjaro colaadda Bariga Dhexe oo xudunteedu tahay ishaysiga u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Si kastaba ha ahaatee, aqoonsiga dowladda Falastiin ma yahay tallaabo dhab ah oo cadaalad raadin u ah shacabka Falastiin, mase waa cudurdaar siyaasadeed oo ay dowladaha qaar doonayaan inay ka baxsadaan cadaadiska shacabkooda uga imaanaya ee ka dhanka ah xasuuqa ka socda Gaza? Niyadda dowladaha qaar ay shucuubtoodu ku qasbeen inay aqoonsadaan dowlad Falastiin ay leedahay marka la eego waxa ka socda gudaha dalalkaas, gaar ahaan banaanbaxyadii isxigxigay ee ka socday magaalooyinka waaweyn ee dalka Ingiriiska iyo dalka Faransiiska oo lagu diidanaa colaadda Gaza. Taageerayaasha aqoonsiga waxay ku doodaan in Falastiin muddo 75 sano ka badan ay ahayd meel aan madax bannaanayn, aqoonsiguna uu yahay tallaabo lagama maarmaan ah oo loo baahan yahay si loo joojiyo barakicinta xadgudubka joogtada ah ee ka socda Gaza. Dadka dhaliishan arrintan ayaa aaminsan in dowlado badani ay aqoonsiga u adeegsanayaan siyaasadooda gudaha, balse aysan qaadin tallaabooyin cadaadis toos ah lagu saarayo Israa'iil iyo inay wadahadal ka gasho colaadda ay ku jirto ee muddada dheer ay dhiigga badan ku daadisay. Ololaha cusub wuxuu si gaar ah u saameynayaa siyaasadda gobolka, waxaana la filayaa in Israa'iil ay ka fal celiso iyadoo xoojinaysa xiriirka ay la leedahay xulafadeeda, halka Falastiiniyiintuna ay u arkaan guul diblomaasiyadeed oo dhiirigelinaysa halgankooda muddada dheer soo socday. Wuxuuna ololaha aqoonsiga Falastiin u muuqdaa mid ka xoog badan sidii hore iyo doonistii shacabka Falastiin oo soo jiitamaysay tan iyo sanadkii 1950-kii, oo ah dhowr sano kadib markii la aas-aasay waxa hadda loogu yeero dowladda Israa'iil. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka iyo buddigii Israa'iil, waxaa qarxay colaadan muddada dheer socota ee u dhexeysa Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo dowladaha barataaraya colaadana ay ugu horeeyeen Ingiriiska iyo Maraykanka, balse dowladda Ingiriiska ayaa 10kii sane u dambeeyey ka baxday garabka Israa'iil marka la barbar dhigo dowladda Maraykanka oo hiil iyo hool la garab taagan ilaa iyo hadda qaraxyada iyo bamgaraynta ka socota Gaza. Hubka ugu badan ee lagu tumay magaalada Khazana waa hubka ay soo saareen warshadaha dowladda Maraykanka oo si indho la'aan ah loo siiyey maamulka Israa'iil. Colaadda ayaana gaartay heerkii ugu xumaa, iyadoo go'doominta cunnada, biyaha, dawada ee magaalada Khazana ay yihiin dagaalka ugu adag ee Israa'iil ay ku hayso magaalada, iyadoo bilihii lasoo dhaafana aysan wax raashina gudaha u gelin. Samafalayaal dhowr ah oo kala socda caalamka oo ku soo gaaray doonyona dowladda Israa'iil ay ka horjoogsatay inay wax cunno ah gaarsiiyaan shacabka go'doonsan ee magaalada Gaza. Uma muuqato colaaddu inay dhammaatay, balse dadka siyaasadda odorasa ee ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ayaa tilmaamaya aqoonsigu inuu yahay qayb ka mid ah joojinta colaadda, iyadoo laga yaabo Israa'iil inay ka waantowdo amase ay joojiso markii ay aragto dowladaha waaweyn ee kasoo horjeeda siyaasadeeda ku wajahan Gaza. Waxaana laga yaabaa inay wadahadal la qaadato, iyadoo wasiirka amniga gudaha Israa'iil iyo ra'iisul wasaarahuna labaduba ay ka hor yimaadeen in wadahadal toos ah la galo si loo soo afjaro colaadda, iyagoo ku baaqay inay Gaza ka dhigi doonaan meel lamadegaan ah oo ay baabi'in doonaan. Dagaalada maalmihii ugu dambeeyay dhacana waxaa lagu sheegay in ciidamo aad u fara badan oo dhinaca Sahyuuniyadda ka socday cagta la mariyey, taasoo waabisay duulaankii ay Israa'iil waday ee socday muddada 2da sano ku dhow. Barnaamijkeenii maanta waan uga hadalnay qadiyadda gobonimo doonka Falastiin oo qayb ka mid ah maanta la gaaray oo ay u bannaan baxeen shacab badan oo Falastiiniyiin ah oo qaxooti ku ah dalalka caalamka, ay qayb ka tahay halgankii muddada 75-ka sano ku dhow soo socotay ee dadka reer Falastiin. Barnaamijkeenii maanta oo aan uga hadlaynay qadiyadda Falastiin intaas ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku xiran janalkeena Wehliye, sabskraibna soo dheh, nagu soo biir, saaxiibada nagu xirana ka mid noqo. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.